Gurigan aad arkaysaan waa guriga Cristiano Ronaldo. Waa guriga uu ka degan yahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya tan iyo markii uu ku biiray kooxda Al Nassr. Inkastoo bilowgiisii hore uu ku noolaa hotelka Four Seasons ee ku yaala dhismaha Kingdom Tower, balse hadda wuxuu degan yahay gurigan aad arkaysaan oo ku yaala degmada Al-Muhammadiya, oo ah mid ka mid ah degmooyinka ugu ladan uguna ammaanka badan magaalada Riyaad. Gurigani waxaa lagu qiimeeyaa malaayiin doolar. Waa guri qasri ah, waxa uuna ka kooban yahay qolal jiif iyo musqulo badan. Gurigani waxa uu kulansaday dhammaan waxyaabihii loogu baahnaa guri ciyaaryahan heer caalami ah, sida barkad weyn oo dabaal ah, goob jimicsi oo si fiican u qalabaysan, iyo goobo badan oo lagu nasto. Sidoo kale gurigani waxaa ku yaala garaash ballaaran oo loogu talagalay in lagu xareeyo baabuurta qaaliga ah ee uu leeyahay mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican kubadda cagta. Baabuurta uu ku xaragoodo Don Ronaldo waxaa ka mid ah Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus, Ferrari, Lamborghini Urus iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale gurigani waxaa laga dhisay naqshad casri ah oo la jaan qaadaysa heerka nolosha raaxada leh ee laacib caalami ah. Haddaba daawade, page-ka soo follow gareey si aad u hesho muuqaalo cajiib ah oo ku xiiso geliya. Mahadsanid.